Halo. Ma soo socotaa? War soo dhaweyntaada banaanku taagan ani dumaashida. Soo dhaqs, xaggee soo joogtaa marka? Waa yimid, waa yimid, bas waa yimid.
Bes beelo.
Bismillah, waa soo bedesheen.
Wanta alfur
Abu Sata. Maanta waa burursanad alcabkooy alcabkooy.
نقلي نقلي نقلي
Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Boorsada iska dhig hadda.
ما شاء الله gurigaan waxaysa wallahi
Oo hadda waxaad ileedahay hoteelaa la iisii qabtay.
abo wallahi
Hee.
asxaabteeda meel halkaas hotel macnaha wejigaan isu tusaa
Asaga dhan wuxuu yiri intii iyo caawa bixi rabaa 4 saac diyaaradan ku
caawadan joogo
Wah.
qoranahay.
dumaash iyo waran fiicantahay
Ee aroos iyo farxad iyo inaan ku dhignaa rabnay beelo waa.
Ina aniga idin arka
ma wallahi wejigan aan idin xis waan isu tusaa wejiga waxaas dhahay macnaha caawadan waqti badan ma bilaanbo macnaha fasaxiya waxaa iga soo dhamaaday meelahan aasi agteed ma fahant. Marka abo sidaa hore kugu sheegaba caawada hotel ay kiraysan ma fahant, waqtigana waa iga dhici rabaa 9.
yaa isla maba iska dhargine laa xiisay ku qabtaa.
Ma abo wejigiina aan isu tusaa waa
Xiisahaagaan ahaay inaad nala joogtid bil iyo laba bil aan rabnay.
aan laftiga xiisaani ahaayo waqti badan la ima soo siin maadaama xataa macnaha hadda waxaan ku imaada deg deg macnaha ma aragteen ma fahanti boorsada xataa cawada hotelka asxaabta ay sii qabteen.
Allah ka waran waxbarashadii ka waran.
Abu jaamacadda nin keliya memberka oo keliya dhaqdhaqaaqa oo keliya noqdo ma fahanti. Marka saas awgeed profesoradii dadkii meesha jooga macnaha ligama maarin fasax badan lama siin ma fahanti.
Nacam, khayr waaye.
Marka haddana wejigiina aan soo tusaaya teeda kalena farxadaa ku haayana waa idhaahday ya
Ma ha ama waa farxaddii xooga waxaad moodaa xooga fudaada ku inaan ku tusaanaba oo guriga ku geeyo oo waxaan ku sameeyey gabar yaroo meeshan oo quruxley oo haddaa aragtid wallaahi ilaahay oo kor iyo qaa'im baa ku shay aad ka helayni haddaa aragtid
Inaad degdeg ku baxayso. Ka daba dhacaysidaa kuu doonay.
hee maxaa
aan ku diyaariyey qarashkii waa bixiyey gabaran ku doonay.
oo gura walaalkii waa kas maxaa iskugu dhibta abo?
Haa, maxaa dhacay? Ani walaalkay miido in waxa dhashay inaan aragno soo ma
Maya
Mustaqbalkaagaa kula jecelnaa Soomaan
intaan godgelin
maya
in la
see waaye.
horta waa mahadsantihiin kowdhe oo hadda lacagaa siismaa
wanaajiyo.
Lacag siisa maxay tahay?
Si fiican.
War macal arooskooda xataa waa qabaan muusig wixii lagu tumi lahay noqotaa, culamo wixii cuni lahayd noqotaa, wixii lagu digri lahayd noqotaa.
Adiga bisa ku sugayna.
War waa laga qabaa xoolihii
dhib malaan iska qaataan waliba aniga reegeed gaabana ma fahanta waxa ilaahay waxna hantina siiyo
saaliskii qaadana xoolaha. Dheeldheel waa aabbahay saas kuma tabcin xoolaha, waxuu ku tabcay dhididkiisa ku tabcay, dhidid xalaal aa lagu tabcay yaaqay.
abo iska qaataan dhib malaan.
Marka hadda gabadhaas xoolihii ka samraa see waa yaaqay.
Maya abo iska dhaaf iska
Almiina maya u sheeg qoladii oo xagga u sheeg go ambaaga iska jooji habeentaba arooska aan ku gelino.
Waa goosanaya tikidkane.
maya abo waxaa mataqaanaa aniga already macnaha meelaha maskaxdeeda tagtay.
War nin naag lagu baryaa diidaya iyo arkay.
Maya abo dhegeyso macnaha
Awlaadaada inaan aragnaa rabnaa dumaashi see kaa noqotay.
maya waa mahadsantihiin horta aad iyo aad waa i dadaasheen waa macnaha jacayl farxadda ay u suubiso waaye.
Maya, laakiin lacagta godaa ku shubcana
Dhib malahan waxaas lacagaas ka qaataan lacag maal waaye.
Gabadha haddoo arkaa asaaba ka daba dhacaya iska dhaaf.
iska qaata. Laa ilaaha ila Allah. Wallahi waxaa la yidhi nima dhashay kuma dhalan camun waatan.
Adaa bixireynin bo oo tikidka baajinaysa.
Wallaahi bilaahi lacagtaas aabbe rafaadku kasoo maray maanta meel cidla iman ku shubaa.
Waxaas waxaan kuu soo wadaa ka badan
Ma dhacayso.
Kole
macnaha profesornimada aniga heerka jaamaca heerkan kuu shaqayn doono ma fahanti.
aniga nin ragaa ilaahay iga dhigo kolley waa tashanayaa, kolley nin ragaa waa tashanaa
Iska qaataan dhib male already aniga qofaan waxoogaa mas-uul iyo wax la soo galay ma fahanti.
insha Allah. Marka ay bas bas intaas ka badan
Marka abuu dhib male iska qaataan lacagta aniga hadda macnaha waan daasanahay waqti aan ku joogo aan ku sheekaysano ma lahayo ma fahanti. Marka waa mahadsantii wejigiina farxaddiina iga qiimo badan wax walba abuu iska dhaaf lacagta ha qaataan oon lacag aad siisa soo maa.
mashaakil ah waa kugu faraxsanayo, waa kugu faraxsanayo. Horta farxadda kaa jabi mayna, laakiin lacagtaas gabar islaameed inta doontay oo aniga aa iri qof kale ma leh walaalkeen u rabaa oo laga yeelay Xataa gabadhaas ciyaar ma lagu helaba gabadhaas,
Inaad diiddo waa laga wanaagsan yahay.
Abu, waxaas kor uga bax abu, kor uga bax waxaas.
balse dhib ma laho, kolley ragaa Ilaahay iga dhig, waa tashana.
Adduunka dimuqraadiya ka bilaaday, kor uga baxaas ka dhaaf dhima farxadiin iyo macnaha jecelkiina iga badan.
Hay, koraa uga baxa, waa tash. Haye, soo dhawow dad maanta qada iyo maqan yahay.
Marka waana sii bixi rabaa hoteelkii, wax walba hoteelkii 4 saacadood tigidka waa iga dhec rabaa. Meeshaan aan ku soo dhameeyey fasaxii dhan, magaalada intaan soo galay 5 beri bisa laysoo siiyey diyaaradda, sida 2 beri waxaan ku jiray transit, ma fahanti? Markaad baaba iga dhec rabaa baash, ma fahanti? Farxadiina wixii dumaashadii waatana, maasha Allah.
Wallaahi bilaa, haya haya, caloosha waa ku furaa, waa caloosha ku furaa.
Abu, marka ma fahanti, waxaan ku soo wadaa ka badan wax walba lacag malaa iska qaataan, dhib malahan.
May, dhib male, waa raga Ilaahay iga dhig, waa
Ya ya
Hay, Ilaahay ku samageeya adina.
tashanaale, waa tashana, waa tashana.
marka waa mahadsantihiin yaa akhi.
Wallahi lacagtaas meel cilli ka bixin, wallahi billahi talahi lacagtaas meel cilli ka bixi maysay, waa la tasha, waa tashana.
Ma abu, waxaas ya ma iska dhaaf, iska qaataan. Soo qaraabada maan waxaa aasiis.
War qaraab may iskaarsi baan ku bixi meeqa waa lacagta, ma taqaanaa?
Yaa ugu doonaya de walaalkaa diida? Yaa ugu doonaya walaalkaa
Ya
Marka abu, arrin waa sii baxa, waa kaas, waa nii sheegay.
ma insha Allah abu, waa Ilaahay waa ku furan tahay insha Allah.
Ya macnaha calooshana ya ma fahantay? Waxaas dhib malahan, waxay qaateen iyo adiga.
Maya maya, adu iska baxda, talada anaa ii taallaa,
Ya ya abu, dumaashadeena dumaash haddii waa macnaha la joognaa farxaddii.
Ay, dhib male, lacagtaasaa ku raadsan karta, adee kuu taalaa marka.
waa raadsanaan lacagtada
Anaga ma rabnaa.
Waxaas dhib malahan, iska qaataan lacag.
sanadkeeda.
Ya waa mahadsantihiin.
Ay, insha Allah.
Ya
Hay hay.
Haye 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 haye, maca salaama, maca salaama.
diyaaraddii waxaa iga tegi rabaan. Ya abu, aad iyo aad.
Allah ku aruuriyaa ya. Hay haye, ama makusugeetanayna miya?
May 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 may, iska joogi, iska sheekaysta.
Haye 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 haye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lihi raaxooy, waxaa lihi maal qofka asaga hadduu tabcin moogta xoolaha asaga hadduu tabcin ilmanimo waa taas.
Ah. Dhib lama ahan.
Lacag $30,000 aa laga qabaa aniga. Lacagtaana ma lumayso oo ninka u dhiib nin oday waaye,
Sax.
laakiin si Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Rag ma tiire waa tashtaa, waa tashanaa aniga lacagtan waa maya, ma khasaarayso lacagtan, waa in meel loo yeelaa.
Muhiim lacagtee naga khasaarin. Kis xataa noo soo celi.
See waay, see waay.
Haye, insha Allah.
Hadda waxaan ku leeyahay duurkii ala aadaamee, casirkii waa casirkii, duurkii ma ha walaa way maskaxda iga cunay.
Waa isku darsanta miya? Lacagtaa kaatan badis. Ma lacagta ma dhimanaysa insha Allah.
Hadda waa casirkaan soo tukanaa. Wallaahi bilaahi, waxaa layidhi ma kula talamaa ilaa isaga ma tabcin lacagta ma soo dhididina mogta. Ilaahay khayr aan siiyo isagan, jaamacaddiisa Allah soo dhammaystiro. Haya baay, masaajidka aada masaajidka.
Haye abo. Haye haye, insha Allah.
Horta adduunka wax lagu arkayna male.
Okay.
Waxaa hadda kugu imid maqashayaa ma aqaane. Horta wiilkii asaga ahay waa yimid.
Shucayb ahay.
Haa, wiilkii gabadheeda fa'aysa la siiyey.
Si fiican.
Hadda waa siyoogana oo walba looma nikaaxinine, waa ku siinay ahayd inaan wax isla waayaynin waa igu jirtay.
Haa. Si fiican.
Walaalkay yaa tahayo, macnaha waaba sida adigu hore u sheegayso, ulnima taqaanaa loo dhiibtaa lina aad ka qaadan kartid.
Si fiican.
Wiilkii waa yimid, wuxuu yiri aniga gabadhi waa gabadhi, macnaha waxaa waaye hadda jaamacadda sooma dhamayn, marka soo dhameen taasna waa dheer tahay, waqti dheeray qaadanay.
Si fiican.
Marka iga dhaaf kaas, iskaba dhaaf kaas, bungadila waa bedelkiisa lama waayo.
Muhiimadda iga soo qaba kolleyba.
Walaalow, aniga xoola alii soo celiyana ma lihi.
Haye.
Hadda Ilaahay hadduu ku diidan nin ragaana ahoo laftayda dhiigaa igu jira eh.
Si fiican.
Hadda gabadhaydii yaraa aniga inaad ugu wareejisid haddii Ilaahay rasaasaan jeclaan lahay.
Maxaa dhahday? Igu soo celi bal.
Maya, wax kale maaha, waa wax yani iska wanaagsan waa waxa sheegayo.
Haye. Haye.
Macnaha ninkii arrintii hadduu ka baxay oo igu xumeeyey, marka aniga waxaan rabaa inaan hadduu xumaado asaa xumaadaye.
Haa. Haye. Haa.
Aniga marka macnaha walaalow gabadhii lacag ma raba aniga, gabadhii macnaha gabadhaydii macnaha haddii Ilaahay ku diido nin weynaa wax dhaqi karaan ahay, inaa aniga gabadhii macnaha ugu wareejisid taasaa ay ila ahaatay.
Kolleyba nin weyn oo wax aan siiyaa ahayd shalay oo si sharaf leh iigu yimid.
Nacam nacam, si waa i sharaftay ahay.
Maantana waxaa i leedahay macnaha barkay gabadhiiyaan rabaa aniga, oo wax aan loo qaateen ahayn oo macquul ahayn, adoona xaalkii hore iyo wixii hore aan ku ballannay aadan ka soo bixin igu xumeeyey, haddana inaa tiraahda gabadhiiyaan rabaa oo wax lala yaabo.
Aan la yaabin walaalo, anigaba haddaan ahay lahay midaasoo kale oo saasoo kale wax lagugu xumay lahay maalan hore waxa kaaga dar waxaan kale wargeyso oo walba ninaa u joogtay aan ku dhihi lahay. Marka maadaama hadda Ilaahay ku diidan gabadheeda gabar yaroo waaba i anfacayo, waxna way dhali oo waxna way dhalaysaa, oo anigana waa dhaqa oo ilmaha xunka foda waa uga roonaana, aniga waa uga roonaana.
Dhegeyso, shalay gabadhii iyadoo aan la tashanin aan u sheegay inaan bixiyey,
Ha nacam
Waa ku qasbo, waa ogolaatay.
Haye.
Amarkeyga kama soo horjeesan, gabadheeda gabar fiican waa.
Nacam.
Maanta odaygii wiilkii waa ku diiday, odaygaan kugu bedelaa qaab aan u dhahaba ma aqaan iyo qaab aan ugu sheegay inaan u yeero, qaab aan ugu sheega ma aqaan. War niyahow, nin weynaa tahee, aqli leh, maxaa aqliya?
Wallaahi wallaahi bilaa.
Gabadhii inaan u yeero macquul maba ahaba inaan dhaho haddana odaygiyaa lagugu bedelaa ninkii lacagtii ma ceshanaa u yiri.
Maya, lacag anin ma rabo.
Haye.
Lacag waa taas, waa dhimatay haddii Ilaahay kuu diidin. Marka daba qabashaan ka wada hanba waa la daba qabtaaye.
Lacagtaadiyaa daba taagantaha adigu, saasaan u fahmay.
Macnaha ma daba taagni, ma daba taagni lacagta, laakiin waxaan u taaganahay ninkaas maadaama uu baxay dhaxal goranyo dhabadaa iskalaa leeyahy.
Haye. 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 Haye.
Marka inaan aniga gabadha walaalkii hana tahay amba waa ku sii lahay macnaha.
Ma gabadhii shalay aan walaalkaagii yaraa oo professor waa tiri aan u sheegay, aan ku qasbay oo ay wada hadlin, ay weligood is arkin, wixii waa isku dareen aan dhahna u sheegay, aan ka dhaadhiciyay, aan ku shubay, oo weliba ama aaba anuuna ila tashan maxay dhahda oo weliba qaadatay, ma maanta kuleeyahay odagayaa kugu bedelaa wiilkii oo lacagtiisii kama tagayo uu yiri, lacagta kama tagayo.
War aniga odimi, war aniga odimi, war aniga odimi, war aniga odimihi, odimihi.
Haye.
Aniga goorta dhisa dadka dhana iyo dadkii meesha ku dhash joogay waa i yaqaanaan runtii.
Istaqaana istaqaana, aniga adiga soo isma naqaan.
Oday moodaya aniga marka, laakiin dhalashadeeda xilligan dhashay, xilligan dhashay waa ii muuqataa, waa taas marka dhashay waa taas, waa ii muuqataa.
Ha. Aniga
Wax weynba ma ahabo.
ma xumo,
Dadka waxay ka dhigayo aniga markii dhalanay hadday ahayd, hadda hadda hadda.
kolleyba istaqaana istaqaane, laba oday oo istaqaanaan nahaa kolleyba deris ah oo ceeshoo melaxa kow dheh.
Ha, oday wax waa lagu aamina, igu aamin walaalow.
Gabadhii qaab ah ugu sheegaaba aqoonba, wax walbaba ha noqotaaba ogolaade.
Maxaa xal eh?
Shalay wiilkii maqnaay aan u sheegay, aan ku dhahay wiilkii profesorka ahaa Biljan joogay aa lagugu daray, anaa ku dhiibay, anaa ku dhiibay ee iga ogolaatay, igu sharaftay.
Hadda maxaa xal?
Maanta haddana odagii aan ku siinaa oo kusoo doontay, wiilkii waa diiday. Dhinacaan u dhaho iyo qaabaan ugu sheega ma aqaan.
Waa noqon jirta adduunka, wax walba waa lagu arki jiray adduunka. Waa meel walba, meel oo qaad wax looga cuno, fardhaal looga cuno waa la arkay day.
Maya, maya, adduunku waaba wax walba,
Qaad meel wax looga cuno, fardhaal looga, fardhaal meel wax looga cuno, qarsin looga cuno waa la arkay baa la yidhaha.
wax walba waaba la arkaa. Adigaaba hadda waxaa ila fadhiya walaalkay booskiisii aan galaa oo lacagtina kama helaayo, waxaana rabaa gabadhii inaa igu beddesho.
Ha, marka
Taasaaba macnaha marka caqligay ka weyn.
hadda ay qalbi jibin walaalow. Gabadha mataqaanaa sidan u jeeda ina calafku leeyahay u malaysaa eh.
Haye.
Walaalow, gabadha isi walaalo, mise waa iska baxaaho.
Kolley wuxuu Ilaahay kuu qoro ma gafaysid, ma fahanta?
Ha,
Xaaladda meeshay maraysa waa ujeedaa. Nin dad isxumey karo naman yihiin, dad walaalo kolleyba darisoo cesho madaxana.
weligay allahay tanoo kale ma arki, wallaahi bilah. May adigu nin fiican, adiga xumaan ma lihid, adiga xumaan ma lihid, garaad haysataa runtii.
Anigaaba yaabanba, anigaaba yaabanba hadda.
Waxaad garta haysanin annaga waa haddii la fiiriyo, waxaan garta haysan annaga haddii la fiiriyana garaan haysanaa oo macnaha ninkaas doo meesha ka baxay alla ninaan ahay weliba waa kaase haddii Ilaahay ku jirin.
Shalay waxaan isku ogeyn haddana
Marka haddii gabadha aad ku warcelinayso waa ogolahay oo yacni ku warceli.
wallaahi qaab aan ugu sheega ma aqaanay kolleyba, laakiinse waa soo tashanaynaa, waa soo tashanaynaa insha Allah.
Ha, ku warceli bal insha Allah gabadha ku warceli walaalow. Anigaba waa ku yeelay, waa ku wanaaji lahay, waa ku wanaaji ilaa kor inaan ku diiday wallahi adiga aad wax adga codsatida
Laakiin arrinkaana fajac igu ah, laakiin waa isku laabanaynaa insha Allah hadduu Rabbi idmo.
insha Allah. Bal adig gabadhana iga xaalxaaliyo, duqaan ku sii, duqaas waa adhihine ninkaas dheh yaa qay.
Haa. May sadar muuqda su-aalkan inaad duq tahay kolley waa kuu jeedaa, kolleyba qofka wax laga qarinayo maaha life.
Maya, duq waa ahay oo nin walba intiisas duq ku yahay, nin walba intiisas duq ku yahay, maalin ani duq miihi.
Haa. Kolleyba insha Allah.
Ha, marka haddii ilaah ku duqna waa kii wax wanaajiyo oo wax wanaajiyo dadka duq waa ka didayaan, yaa laga adidana duq waxaa waa dadka wanaajiyo.
Ha. Wanaagga dhamma odayaashu jiraa hadda, ciyaal foodlayaal baa soo, laakiin dhib male, kolley waa kugu soo warcelinaa insha Allah.
Waa ka adaa markhaati ka abo macalin khayrka Allahna waafajiya, meeshii dhaafi wayso aan arkaynaa.
Haa. Insha Allah kolley wixii xala waa iskugu imaanaynaa insha Allah.
Hay, insha Allah walaal. Hay hay walaal fiican, dheer dheer.
Haye. Haye walaal, khayr baan isku ognahay. Haye, khayr. Wallaahi yaab waxaa ah shalay in gabadhaadii lagaa soo doonto yareed oo dhib iyo dhaawac la qaybsato oo hooyadeed maanta daraaddeed u tahriibtay oo badda gashay oo sii tahriibtay oo maanta Norway iska dhiibto, meesha mustaqbalkeeda, nolosheeda iyo jaamicaddeeda ka fikiraysay, inuu nin darisa oo walaalkay ii yimid oo yiri walaalkay aan ku daraa oo bahyar iyaaho eedadii dhashay, haddana inuu yidhaahdo ninkii waa diiday oo gabar kaleeto iyo waxyaabuu la balmay magaaladaas, wax uu rabana ma jirta, aniga lacagtina kama tagaayo, aniga ugu dar, waa wax lala yaabo walaa.
Wallahi waa runtaa, wallahi wallahi waa runtaa. Yaa habarta
Laakiinse wax walba adduunka waa lagu arkaa, wax aan la arkaynin ma jirto.
Gabadheeda la tashanaa.
Kolleyba gabadheedaa la tashanaa, inaan la tashto waa ku qasbanaa. Shalayna anaa ku qasbay oo hadal walba ee ii sheegi lahayd waa ku celiya, laakiin maanta hadal aan ku celinaa ma jirto, waa inaan la tashtaa. Qaabka ugu sheegi lahaa odagayaa lagugu bedelaane wallaahi ma aqaana, laakiin waa iska xaal adduun.
Yaa waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hawr saa tahay?
Fiican wallah.
Caafimaadkaaga?
Beel.
Haye, fadhiisan karaa?
Ii taal. Fadhiiso, fadhiiso. Gabadheedii hataa maxaa fadhiiso weyse?
Hawr saa tahay?
Waan kuu fiicanahay, saa ii tahay.
Horta maanta kahor gurigaaga ma imaanin, igumana arkin.
Sax. Sax.
Arrin xanuun leh si haddii loo fiiriyana xanaaq lahan ku wadaa.
Haye, waa maxaa bisinka?
Muuseygaada aan dacwo ka ahay.
Sabab?
Sababtu waxay tahay anaa kuu sheegayo, aniga kolley waa i taqaanaa.
Waa ku aqaan si fiican.
Wadaadkan Cabdi Cali dariskeena gabadhiisaan ahay.
Si fiican.
Waa tii la ii doono wiilkiina Shucayb, wiilkii jaamacadda jiray.
Sax. Sax.
War adigun wixii yacni gabar laga dhiibi jiray ama wixii la kala qaadan jiray wadaadkaaga wuu dhiibay. Aabbahay waxaa anoo wiil jecel nafsadeeda ka jecel aan aabahay iyo sharaftiisa inaan dhowro iyo ciddiina oon aqaano aan u sameeyey in aan aabahay ka korboodin, inkastoo hadda la helin gabar yacni waalidkeeda sida badan xushmeynayso, aan aabahay u dhowray oo u ilaaliyay sharaftiisa.
Been Sax. Sax.
Kuma diidani, war yaan kugu daalinin. Muuseyaag wax aan i qabanin aniga dhakafaar igu noqday, madax xanuun igu noqday, uu gurigeena ku wadaa, haddana uu la joogaa aabahe.
Muxuu sameeyey maandhaa? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey ii sheeg.
Wuxuu sameeyey maadaama wiilkii uu dhahay ani gabadhi ma rabi, gabar kaleetaan la socdaa, oo barnaamijka wiilka Ilaahay iga sii jeediyey, asagiyaa soo gala meesha.
Asaa adi isku kaa rara.
Asagii aa dhahay gabadhii aniga hala igu bedelo, wiilkii booskeedu ka bax, walaalkay aniga hala igu bedelo.
Mush macquul.
Macquul waay, way dhacda. Waa kana gurigeenu hadda fadhiya. Warkaasoo aabahay u wadaa si dhow meeshaa guri ku galay, waana soo arka warka aabahay u wadaa. Waa dacwoonaya muuseygaada, waa Muuse iga weyn, waa aabahay kale, waa xushmadeeya, wanaagu iga mudan yahay, iga cesho habaryar. Dacwaan u imaaday, waa naxsanaha, madaxana wuu i xanuunayaa.
Mush musadaqa. Waa mahadsantahay gabadheedii, ha imaada, ii bax. Inuu kusoo gaarin anaa ballankaaga qaaday.
Haya habaryar, iga saar meel, iga celi.
Haye, haye gabadheedi. Haye. Adiga raalli ka miid rabitaanka soo maa?
Raali kama ihi aniga, raali ninaan jeclaan inaan rabaa.
Igu halay.
Muuseyga waa xushmadeeya, waa muuseyga weyn, waa wadaad aabahay saaxiibkiisa ah, intaa qadariyo ha i qadariyo.
Ii bax, ii bax, ii bax. Ani igu halay.
Haya habaryar, haya habaryar, caafimaad badan yaahe.
Igu halay, ani anaa shaqadiisa ku karaayo.
Haya habaryar, haya habaryar, haya mahad.
Haye, haye, khayr ku rija. Waa mahadsantahay sida wanaagsan ii soo gaarsiisay. Anaa hoogay tol beelayay. Gabadhii asigii doonta ah. Shaceeb markuu diiday asaa doonanayo. Ha imaado. Tan mid lagu kala baxayo waa maanta, ha imaado. Allah shaydaan ku taal. Waa madowday haddaa ku cadday waayo adaa. Waa soo geli kartaa mana soo geli kartid, soo gal.
Wallaahi bilaahi tala adduun wax lagu arkayna male. Yaa maxaa dhacay mataqaana?
Maxaa dhacay iyo aabaha bahaba Allah alweyse anaana ii doonee miyaa gabadha?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? War maxaa war maxaa dhacay? Wax ma iswarsanaa miya?
Gabadha ma waxaan sheegaya male.
Ama wax i warsani?
Sababta gabarta adiga aa ku doonatay ii sheeg.
War Ilaahay ka cabsa, wallahi bilaahi.
Ma Ilaahay kaaga cun.
War maxaa
Yaa muslimiin, anaaba naag iga kor raadsanay miya?
war yaa islaanka dadkii jooga meelaha
Anaaba naag iga kor raadsanay, anaaba naag iga kor raadsanay miya? Anaaba naag iga kor raadsanay miya? Anaaba naag iga kor raadsanay miya?
war yaa iga qabto islaan.
Anaaba naag iga kor raadsanay ma jirto, ma jirto.
War ma waala tahay? War saas ma aha.
Anaa naag iga kor raadsanay miya?
Waxaad ii raba lacagta soo celi, wax kale maaha lacagta le.
Lacagta maxaa u doonata? Lacag ma u baahan tahay horta? Lacag ma u baahan tahay?
Warkaas war adiga ma waala tahay adiga?
Lacag ma u baahan tahay? Ma jirto sheekadaas, ma jirto, ma
War naga daa qabsada.
War maxaa dhacay?
jirto, ma jirto,
War yaa islaan.
War maxaa dhacay?
ma jirto.
War
War maxaa dhacay?
Maxaa la dhahaa?
Fadhiiso bal, fadhiiso horta, fadhiiso horta adiga, fadhiiso.
Fidnada dhan adiga waa naga tag, naga tag. Adiga waxaadan keenin ma imaaninbo.
Suga horta adiga, waxyar isqabaji.
war yaa islaam waa dilana.
War maxaa dhacay? Yaa soo fadhiiso horta. War maxaa dhacay?
Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa dhib u dhacay?
Wixii ku dhacay dhibaatada uu ii geysto cunugaas, wallaahi billahi waa kaas.
Qeylada iyo buuqa guriga ku soo dhacay. Haye, war maxaa jira hadda? Annaga arrin isku ogeyna soo dhamaysana soo wada hadalne.
Taas inaan kugu dhaaf umaley. Hadda martiyaa joogta, ha baxdo. Haddaa midi ku geli waayo, isbitaal lagugu bay waayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan kaa xishoodee.
Waaba sii hadlee miya? Way noo tahay ani adiga ee ninkaan ha baxo.
Warniyo see wax kuu gaareen? Seen wax u dhaceen? Qeylada ku soo baxay.
War waa dilanahay niyo.
Haye,
Saa ii gasho mataqaan kursigaan meeshaas ii dhex gelisay, waxay muddo baa ugu dhex jirta marka hataa meelaha waxay iiga muddo ma aqaan waxay ahaayeen. Acuudu billahi min waa feerahan dhan xashirays eber waaye.
oo wuxuu Ilaahay kuu qoray dhib ma laha kow dheh. War see wax u jiraan horta? Xaaladdan maxaa keenay dhibkan iyo dagaalkan?
Sida hadda la leeyahay, sida hadda la leeyahay, dhibkaan anaa isu geystee.
Haa, haye,
Intaan wiilkaas wax u raadi lahayn soo dhibkaan aniga ima gaarin.
si fiican.
Waxaa leeyahay hunguri xumana meel xun ku gelisaa la sheegaya tan camal waaye.
Haye,
Waxaad helaynaa weysgeedu huufey wixii ku halaawda waay, haada wixii ku halaawda waay.
haa,
Anigu waxaan helaynaa maanta feeraa laiga jaqbuudiyey.
si fiican. Haye, dhib ma lahane.
Gabadhaad yaa inta timid
Gorme?
inta hadda guriga ku wada hadlayn meel naga dhegaysanaysa maqaan oon ku lahay walaalo ma aniga isiisid aan lahay.
Haa,
Wayna dhegaysanaysaa layidhi meel musqush bay ku jirto adna wax nagama fiirin.
waa yaab anigu inaan labadeena guriga joognaa ogaa, laakiin waa dhici karta, waa macquul.
Alxaasil gabadhii aa u timid atirishadaana wax u sheegta oo waxay rabta samaynaysaa iyadana. Waa kan hadda waxay rabtay igu samaysay.
Si fiican,
Marka waaba igu dhacay wixii igu dhacaye nin weyna ah waa u gegsan karaa waxaase.
si fiican. Haa,
Hadda gabadhii markaad Ilaahay kuu diidin.
Ma dhib walbo kugu dhacay xalkeedu wuxuu yahay inay nin kaleeto aysan u tagin oo adiga aan ku siiyey.
Xalka anigu xalkayga ha may
Daawadaada waa inaa iyada ku siiyey, wax kale ma jirto.
middaa isqaadqaadaysane, middaa isqaadqaadaysane anaaba aqaanbo.
Haa haa, adaa kolleyba xalkeeda yaqaano yaa, laakiin gabadhaas gacantaaday ku jirtaa, nin kale uma hoyanayso.
Ha ahay, waa mahadsanta walaal, waa haddii calaf lagu leeyahay waa mahadsanta.
Waa inaan baxaa uun raadsadaa ninkaa adduunku jeclaay. Shal anigoo jecel aabbahay madaxiisa uga gambaday, maantana nin kaleeto iyo oday ifilnow keenay. Aabbiinta way arkin, waa inaa ka dhuuntaa. Asaa baraadsanaa saacadahan waa saacaduhu imaanaya.
Baby, seeta baby, xaaladaada fiican, maasha Allah.
See tahay xaaladda caafimaadka? Fiican wallah.
Haye, maasha Allah, waan ku fiicanahay, khayr wallah.
Say tahay? Haye, caafimaadka yaa ku arkabo
Baby, waa ku joogla, adila kula raadinaya
aan la iraadinaysa. Anigana maanta raadiskaada u soo baxay, raadiskaada u soo baxay.
wallahi.
War aan kuu sheego, war aan kuu sheego.
Haye haye haye,
Aabbo waa ogeed, waa aniga ku dhahay ninuu ii doonay.
sax
Ninkii Ilaahay wixii horta laga baryo lama waayo.
sax, waan gartay,
Ninkii wuu baxay, maxaa laha barnaamijka uu ka baxay, dad dibadaha iyo dad asxaab kale uu yeeshay.
waan gartay.
Ninkii walaalkiisa asagoo ka weyna oo doonista dhan waday aan barnaamijkeeda imaaday.
Haa, ko,
Aabbana lacaguu qaatay, lacagtii wuxuu dhahay lacagtaan kuu celinaya, gabadheeda waxba muu sheegin. Adigu filin duqyaal dhex mara waa taqaanaa.
waan gartay, sax.
Wuxuu dhahay waan ku rabaa, gabadhii aan rabaa, gabadhii hala isiiyo. Wiilka maadaama qad ka baxay ani hal iigu bedelo.
Haye haye
Anigana walaalo guriga muu noqon kari, gurigeedna waan ka soo tagay, aabbeena weji ugu noqdo ma lahan, ninkaasna ma la dhaqmi kari.
haye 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 haye.
Adaan ku rabaa maalin adaan ku rabaa meel igeey.
Babe, wallahi waa maasha Allah, maanta waa iga farxisay, wallahi maanta waa iga farxisay qalbigay, maasha Allah. Hore waxaa loo yiri magac iyo maal lama raaco, maanka meeshuus rabo aadaa. Baby, waxaan diyaar waa meel aa meeshaa rabay, soo ima raacisa.
Diyaar, meesha ay geysadaan ku go'aa. Okay.
Maxaa waay
Sug balniyo maka.
belis igu yar baan dhahay.
Halo, haa haa, war intee loola aaday? War waa ka xumahay, bal haye haye, bal haye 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 haye, waa arrin cajiiba.
Maxaa inta roobka da'alay?
War gabadhii yaa lala fakaday,
Yaa la fogtay?
nin baa la fakaday oo ayaamahan dhanaan ka celcelinay, dhalinyaro ah oo kolleyba israa'iil. Marka hore wiilkaaga ku qasbay, wiilkii walaalka ahaa oo yaraay, haddana waa la fakadaa, laisoo sheegay, telefoon lagu soo sheegay, waa lala fakaday.
Waaba lala fogtay hadda oo ninay raacday.
Haa, maxaa xaloos ahaa? Nin bay raacday, hadda waa fakatay gabadhii, gacan laguma haayo. Xaaladna intay taagan, xaaladna xaggay ka taagan tahay
Anigu waxaa nin weyn wadkiisa waa yaqaan, anigu waa iska garanaya, waxaa waa u jeeda nin weyn aan mugta wax badan aan arkay inay gabadha calaf aan ku lahayn waa arkay.
si fiican. Adaa diiday kolleyba, faceeday u bannaan tahay, wax kaloo aan dhihi karna
Faceeday u bannaan tahay, faceeday u bannaan tahay. Macnaha xoolihiina walaalkii hata sii rabtid iyeel adiga.
haa may, si tartiib tartiibaan kuu siinaa kolleybe hadda.
Ma ibsi maya, xeerka Soomaalida u yaalla waxay ahayd qofka haddaan wax laga guursanin in wax loo celiya aad wax soo celi.
Haa haa, war waa dhan saas saas waa saas waa iyadana faceeday u bannaan tahay walaal.
Anaaba dilanba wax dhib ma aha, waa faceeda u bannaan tahay, faceeda ahay fac adigu walaal macaan khayr Allah ku siiyo.
Haye, khayr baan isku haye, insha Allahu tacaala, khayr Allah ku sii adigana insha Allah.
Atriisada haddaa aragtid sii hadal hadday warkaa yeelayso, haddii aniga feeraha ka daqboodina wallahi billah.
Atriishada inaan hadda la hadlo, aan soo xalliyo, aan u sheego xaaladdu sida u dhacday iyo gabadhii nala fakaday, adiguna ay gurigaa ku soo laabatay insha Allahu taala, wax kale ma jirto insha Allah.
Ha qabooji inaan la furtay waa kaas.
Haye, khayr baan isku walaal.
Hadda anoo gabarnahayn haddana mar labaad ila dagaalami bahashaani.
Ma dhici doonto insha Allah, khayr baan isku ognaa walaal.
Hay walaal, hay khayr, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Haye insha Allah, haye walaal, haye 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 haye, insha Allah.
Waa ii dadaashay laakiin anigaa xumaaday, reer gaadigaaba waa xumaaday.
Ma dhib male, dhib male. Haa, dhalinyaro kolleyba kulama tashanayso insha Allah.
Ahay ahay walaal macalin, waa mahadsan tahay, khayr khayr khayr.
Haye walaal, haye walaal, haye haye.
Faceeday u bannaan tahay. Ha maxaaba aniga liidil, maxaaba ii keena dhibkaas? Taydaana iska haysan, iska waxaysna yaa dhib ma laha, meel adduunyo walba khayr ma lahayn. Ahay ilaahu aakhiradan sameesh rabbi, ilaahu aakhiradan sameesh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo gala, soo gala, banaanka ka soo hesha.
Dumaashi waa soo helnay, fadhiisa bal. Dumaashi, war niyuu nabdheh, wax walboo dhacan waa u jeedaa, meel looga laabtana ma jirto.
Haye. Sax.
Ninkaagan wax walbaa ku disha waa wax kolleyba aan jirin. Gabadhiina kuu timide yaa
Dadaalaas wada dhe adiga, dadaalaas wada dheh, dadaalaan wada. Anu ninkaasa u rabay, gabadha u rabay.
haa, gabadhi kolleyba gabadhiyaa soo carartay, waxay sheegtana wuxuu igala hadlayay wiilkii walaalkiis ahaay in macnaha barkee gabadhii la isku daro.
Haye.
Gabadhiyaa soo cararta, wax qaldan kuu sheegtay.
Kulleyba buuqaan iyo waxyaabahan inay ka faaidaysanaysaa umala iyadana wiilkii hadda la fakaday.
Ha inuu ninkii ugu xumaaday
Nin
Waa saxaneed gabadha.
inuu
nink
Nin waa hami badaa maana walaalkiisa doowaa aada booska buuxiyo is dhahay.
yaa kuu sheegay waxaas?
maya, macquul ma waxaasay kuu sheegin gabadha ayaa been kuu sheegin.
Aa u doodan iidaa ku sheegtay.
Hadda kolleyba hadda waa fakatay, gacanteena ka baxday, ninna la fakatay kolleyba iyada ee rabtay.
Hay. Tee aad?
Maya, lacalla haddaan aniga lacalla waa rabaa inaa lacalla haddaa ilaa waa rabaa xataa mii dilay.
Ha, ay macquul tahay. Ha,
Waa ku dilaa maana kawankaas yaa weli. See naagii daba hamine.
dhib ma laha. Hadda dumaasha kolleyba isdeji oo ilaahaygaa ka baq, gurigaaga qabow ku joog, gabadhuna waa la fakaday, wax dhib dhacayna ma jirto horta kolleyba
Waxaa calaf u leedahay aniga ugu dilaysaa ma calaf ma ulihi.
Waa hamise maano.
arrinka hadda saas waaye.
Hay walaal, walaal jire, walaal jire, anigu kule wixii igu dhacay
Haye, waa mahadsantahay sida ay waamisay. Hadda naagtii aan ninkii raacday aan ku sabraa maahane, haddee se raaci laheen ani asmaba kala bixi laheenbo.
Ha, kolley warkaas anaa kuu hubo, gabadhiyaa iga fak, anaa hadda anaaba hadda gar ii taallaa kolleyba,
intaan ku kala baxayna aniga adiga saasaa ii nacday miya? Oo saasaa ii nacday, feeraa iga jibinay, wallaahi bilaahi.
hadda kolleyba garaa ii taallaa.
Ha oyni, aniga inaan ku jeclaa ogtaa, laakiin naagaa iga aada soo maaha.
Yaa odagaaga u hooya calaa kulli xaal hadda kolleyba meel ha wallaahi ma wallahi
Adduunyada waxaan ugu arkayna malaha moogtay ilaahi bitoon
Ha oynin, ha oynin, hadda waa ku cafiyey, adigana iska kii cafi.
madda dhib ma laha, yaa
hadda cafiyaa tahay.
Ha, adigana sidoo kale cafi aa tahay, bis naag aa iga daba keenin.
isdeji isdeji insha Allah.
Ani naag lacala biniaadan guri hadda lacala waxay kala mitinay.
Naagtaa ii daranaane jiran maya, jiro naagta u daranaan qabaani, saas la soco.
May dhib mala, dhib mala, bas yaa bas yaa hadda
Aniga weligay baa ku dila, weligay baa ku dila aniga.
Amba weligay baan ku dilay.
Hadda intis
bas
Saa waxaan ku dilaa naagaa aada soo maahan.
hadda wax feeraa iga jibina adiga beerna wax i warsanaa dhufanay miya?
Naagaa aada soo maahan. Inaa ku daqre aheedba oo midi ku geliya, laakiin hadda alxamdulilah wixii waaba dhamaadeenbo.
Ingiliis waa
calaa kulli xaal warkaa waa dhamaaday hadda calaa kulli xaal.
Ninkaan kaa ilkaa haye haye.
ay
Yaa adan iska sabar, dimaashina gurigeena ku sabarto bas khayr.
ma abo raalaadiya waa macno male dumaashada macno male, waa iska qaadanaya, waa iska qaadanaya, waa ku khasbanaya aniga.
Kolleyba bas warka waa dhan yahay,
Ha,
Haye, adigana saa noo waana soo noo maslaxaysta ajir Allah kaas.
saasaan isku ognaa kolleyba. Aniga garaa ii taala, gabadheedii raadsanaa insha Allah.
Haye, insha Ilaah kuu soo aruuri.
Allah ku sahla faceeday u banaantay, faceeda
Alxamdulilah haddiiba nin iga watay, haddaaba nin iga watay, alxamdulilah guriga dumi
Saas le saas
faceeday u
tagtayba.
insha Allah.
banaantay
Haye bis xabiibi, raali noqo.
noqonaa
Yani waa maseer ma ano hadaa maseerna miir malihi, waxaan sameeyey wax kale ma kala ogi be. Adile waa idish idhows hadda inaa ku dila xataa mau maleeyane.
bas raalliha iska raalliha iska haya abba
Hay bis macaane, waa ogtaa inaa kaa maarmin, nolosheedaa tahay, bis saasa noogu dhamaatay.
dabaal aba tahay maxaa waay?
Ee dabaalin maseerka iga keena soo maahan.
Waa oga masiir saas miyaa isugu?
Hadda waa oysi miyaa?
Maya, waa maxaa waxaan soo xasuustay sidan isku ahan iyo sida u yeeshay.
Ani adduunka waa kugu jeclaa, naagna ma kugu arki kari maahano. Walaashaa kula dhalata diika sanadiidoo kula taagan daharka xataa adiga waxaan kugu dhufanaa. Ha ila yaabin marka maseerka iga keenay.
Hay bis raalli raalli.
Waa kuusoo hoyda, iska raali noqo.
Haya abba, haya
Haye.
bis waa qaatay.
Haye, khayr kula jeena.
Hay qeyr qeyr, anigu waa meelahan xooga soo jira jirayna.
Haye haye.
Ah, laa ilaaha naag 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 ah aniga maxaa aniga yaa
Haye bis iga ilaali naagaha. Jiradeeda ha keenin.